Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa waa kuma Hakim Ziyech, saxiixa koowaad ee kooxda Chelsea sameysay. Ciyaaryahankan wuxuu si rasmi Blues ugu soo biiri doonaa xagaaga nagu soo fool leh, kadib markii kooxda Ajax ay kaga soo qaateen 36 milyan oo pound. Xidiga Marookaanka 26 jirka, macluumaad kooban waxaa kasoo daabacday BBC da. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ziyech waa yaraanka qoys ka kooban dabcan sideed caruur. Aabihiis wuxuu geeriyooday isagoo 10 jir eh. Kadib waxaa dhacday qoyska inay dabcan hooyada soo korisay ama soo barbaarisay, wuxuuna ku dhashay dabcan gudaha Holland ayuu ku dhashay. Sidoo kaleeto wuxuu awooday inuu ciyaaro xulka Holland, laakiin wuxuu doortay xulka Morocco inuu ciyaaro. Hakim Ziyech markii la fiiriyo qoyskiisa, waxay inta badan diiradda saaran sidii ay kubadda cagta horumar kaga sameyn lahayn, gaar ahaan laba wiil asiga ka weynaayeen. Waxay dabcan xirfad ka dhigteen kubadda cagta, laakiin way ka miro dhalin waayeen, balse Ziyech ayaa qoyskan u rumeeyay markii la fiiriyo riyadii ay ka qabeen kubadda cagta inay maqaam sare ka gaaraan. Hakim Ziyech asigoo yar ayaa dabcan u suura gashay inuu bilaabo inuu ku ciyaaro wadooyinka gudaha Holland, gaar ahaan deegaankii uu ku noolaa lagu magacaabo Dronten. Kadib waxa uu xigtay inuu ku biiray akademiga ama barta lagu barbaariyay qaar ka mid a ciyaartooyda, wuxuuna dabcan ku biiray akademiyada kooxaha ay ka mid yihiin Real iyo ASV. Laakiin ciyaaryahankan fursad qaaliya wuxuu helay markii uu ku biiray kooxda Heerenveen asigoo 14 jir sanadii 2007-dii. Kadib waxaa u xigtay dabcan wiilka inuu noqday wiil aqoonsi fiican ka helay kooxdan, wuxuuna kasoo muuqday kooxda koowaad Heerenveen asigoo dabcan 19 jir ah. Kadibna wuxuu sameeyey bandhig wanaagsan, laakiin wuu kasii dalay halkaas, wuxuu ku biiray kooxda FC Twente, maadaama Heerenveen xilligaas uu tababar u ahaa Mark van Basten. Wuxuu qalbiga ka jibiyey Ziyech van Basten kadib markuu u sheegay kubadda cagta horumar inuusan ka sameyn karin. Ziyech wuxuu ku biiray kooxda FC Twente sanadii 2014. Halkaas ayuu dabcan wuxuu ka bilaabay horumar ciyaareed inuu ka sameeyo. Weliba asigoo dhalinyara ayuu mas'uuliyad qaaday markii laga dhigay kabtanka kooxda, laakiin waxaa dhacday inay xaalad adag galeen FC Twente oo dhaqaale xumo ku dhacday. Sidaa darteed kooxda waxay ku qasbanaan inay ka iibiyaan Ziyech kooxda Ajax, wuxuuna imaaday Ajax sanadii 2016. Halkaas ayuuna dabcan wuxuu ka noqday xidig weyn oo statuskiisa sare u qaaday. Ziyech waxaa u suura gashay dabcan intuu Ajax joogo inuu sameeyo horumar ballaaran ku aadan aragtida goolasha uu caawiyey iyo kubadaha uu dhashay. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore wuxuu noqday laacib Yurub oo dhan qabsada kadib markii uu sameeyey 21 gool uu dhashay, sidoo kale 24 goolna caawinaad ka sameeyey, wuxuuna Ajax ka caawiyay dabcan inay ku guuleysato horyaalkii koobka maxalliga ah. Sidoo kale kooxdan waxay soo gaartay semifinalaha UEFA Champions League. Hakim Ziyech xilli ciyaareedkan sidoo kaleeta bandhigiisa ma xume markii loo fiiriyo in lagu xasuusan doono kulankii Ajax iyo Chelsea dhexmaray 4-4 kusoo ilaa dabcan uu saddex gool ku lug yeeshay. Haddaba xidigan kooxda Ajax kasoo tegay, markii waayihiisa ciyaaray dib loo milicsado, wuxuu ciyaaray ninkan intuu professional footballer yahay 217 kulan ayuu dabcan ciyaaray. Wuxuu dhaliyay 79 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 87 gool, wuxuu abuuray 696 jaanis oo gool loo filan karay, saddex koob oo muhiimna uu ku guuleystay. Haatan wuxuu imaaday kooxda Chelsea oo dabcan laga filay wax weyn inuu ka caawin doono Hakim Ziyech oo waayihiisii horyaalka horan soo duuduubay. Markaan English Premier League ayuu imaaday si uu kooxda Chelsea u caawiyo. Nasiib wacan ee leenahay Ziyech oo dabcan xulka horan usoo ciyaaray levelada hoose, haddii ahaan lahaa 19 jirada, 20 jirada iyo 21 jirada, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay sanadii 2015 xulka Morocco inuu u ciyaaro, wuxuuna Morocco ka caawiyay koobkii adduunkii 2018 Russia martigeliyeen inay dabcan heerka gruupka soo gaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ah, ciwaanada xanta ay sameynayso, qodobada ay soo qaadanayso waxaa ka mid ah ama headlineska gudaha Ingiriiska maanta kooxda Manchester United ay haysato kadib markii loo ogolaaday inay qaadan karaan Moussa Dembele, waxayna 23 jirkan ku qaadanaya 60 milyan oo pound, sida dabcan ay soo dabac shabakada Star, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Olympique Lyon. Sidoo kaleet waxaa la sheegay madaxweynaha kooxda Olympique Lyon Jean Michel Aulas inuu qirtay in ninka lagu magacaabo Dembele uu bixi doono, wuxuuna ku dhiirigeliyay kooxda Chelsea inay iibsadaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay ku fikiraysaa inay gacanta kusoo dhigtay 22 jirka daafaca kaga dhilay kooxda Norwich ee lagu magacaabo Ben Godfrey, kaasi oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound, sida Express ee soo daabacday. Kooxda Paris Saint-Germain waxay dadaal ugu jirtaa ciyaaryahankeeda Faransiiska Kylian Mbappe inay contract cusub ka saxiixaan. Wiilkan waxay ka saxiixi doonaan heshiis uu dabcan ku qaadan doono sanad kasta 41 milyan oo pound, si dabcan ay kaga ceshtaan kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga nagu soo fool leh, sida The Mirror ee soo daabacday. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay dhigeeda kooxda Manchester United inay weydiistaan in laga iibiyo goolayaha lagu magacaabo Dean Henderson oo 22 jir, kaasi oo haatan Sheffield United amaah kula joogo, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kalena kooxda Chelsea goolayahan qalqaale ay ugu jirtaa, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Man City ay raacdayn karto haddii uu ku fashilmo inuu dabcan Champions League ka reebo kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay Pep: "Ujeedkayga ugu weyn seasonkan waa inaan Champions League kooxda u qaadaa. Haddii aan taasi ku fashilmo waa la raacdayn kara," ayuu ka dhawaajiyay, sida ay soo daabacday Guardian. Dhinaca kale daafici war xulka Ingiriiska Joleon Lescott wuxuu digniin u diray ciyaaryahanka Aston Villa xulka Ingiriiska u ciyaar Jack Grealish, 24 jir, inuusan ku biirin kooxda Man United, wuxuuna Joleon Lescott ku dooday in kooxda Man United aysan u damaanad qaadi karin Jack Grealish inay Champions League ciyaari doonto xilli ciyaareedka dambe, sida Standard ay soo daabacday. Odayaasha qiimaha badan, bal markaan tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira headlineska Talyaaniga waxaa ciwaanada qaadanaya kulankii Coppa Italia dhexmaray AC Milan Juventus, xalay 1-1 kusoo idlaaday. Kulankan Juventus waxaa badbaadiyay Cristiano Ronaldo oo kadib xilliga dhimashada goolkulaad dhaliyay, laakiin ciyaarta muran badan ayaa ka dhashay markii garsoorka xilliga dhimashada kooxda Juventus uu dhigay goolkulaad, kadibna Ronaldo uu dhashay.
Corriere dello Sport waxay leeyihiin AC Milan qarka u fuushinaya Juventus dabcan dhabarka u saarayaan saddex guuldaro isku xigta markay safar soo aada marwada duqda. Waxay leeyihiin Ante Rebic gool ku dhaliyay, ugu dambeyntii Ronaldo ayaa kansalay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Corriere dello Sport lugta labaad ee 4 Maarso lagu ciyaari doono garoonka Juventus waxay kaga dhigan tahay Milan inay ka maqnaan doonaan ciyaartoyda kale ee Zlatan Ibrahimovic iyo Samu Castillejo iyo ciyaaryahankii casaanka qaatay Theo Hernandez oo dhammaantood ganaax ku maqnaan doonaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay la hadleen dabcan macalin kooxda Juventus Maurizio Sarri. Wuxuu leeyahay si wanaagsan maanan u ciyaarin, wuxuuna Maurizio Sarri qartay dabcan kooxdiisa si wanaagsan inaysan u ciyaarin, laakiin wuxuu leeyahay sida guud waxaan ku faraxsanahay dabcan dhibicda aan kusoo helnay kooxda Milan. Dhinaca kale agaasimaha kooxda Milan Paolo Maldini asigana wuxuu leeyahay waxaan ku faani karnaa bandhigii aan sameynay Milan ahaan, haddii aan sidan kusii wadnan, wuxuu leeyahay Maldini, natiijooyin wanaagsan ayaa dhankeena soo mari kara inta xilciyaareedkan ka harsan. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin CR7 waa ciyaaryahanka kaliya Juventus ugu bandhigi fiican xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin sideedda kulan oo sanadkan 2020 ciyaaray, sideedda kulanba shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin CR7 waa 35 jir, kaasi oo dhaliyay 35 gool, sidoo kalena 35 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan isku dar Juventus iyo Portugal. Haddii aan fiirino sheekooyin kale dabcan Gazzetta dello Sport soo daawacayan, waxay leeyihiin Juventus xaaladeeda ma quman, Maurizio Sarrina kooxdiisu in wax weyn laga bedela ayay leeyihiin, sidaan kuma sii socon karto. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadanaya waxaa kamid, haddii aan ku laabano Corriere dello Sport, waxay leeyihiin dabcan kulanka dhex mari doona Axadda kooxaha Lazio iyo Inter Milan, waxay leeyihiin awood ahaan labada kooxood waa isku mid oo farqiga u dhexeeya hal dhibic kaliya waaye ka dhawaaji hogaanka Serie A Talyaaniga oo Inter Milan ku hayso, laakiin waxay leeyihiin markii la fiiriyo qarashaadka labada kooxood waa kaafi kala dheeri, sababtoo ee kooxda Inter Milan waxay ka badan yihiin qarashaadka suuqa geliyeen dhigooda Lazio 150 milyan oo euro. Waxaa badan Antonio Conte oo qarashaad waaliya suuqa geliyay. Kooxda Simone Inzaghi hogaamiye halka qarash oo muuqday geliyeen waxay kusoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lazzari. Dhinaca kale Tuttosport markaan fiirin waxay leeyihiin kaliya Cristiano Ronaldo badbaadin kara, asigaana ku fakanay. Waxay leeyihiin marwada duqda asidan kuma socon karto, waxaa loo baahan yahay Maurizio Sarri ciyaartoyda inuu canaanto si ay bandhig ula imaadaan. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Brave Milan ama Milantii geesigeed, waxay leeyihiin xalo guul ayay u qalmeen. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo canaantay Christian Eriksen. Conte wuxuu leeyahay Eriksen, fadhiga ka kac, waxaan kuu keenay si degdeg inaad noo caawisid. Ilaa iminkan wuxuu leeyahay waxaa kaa muuqda dabacsanaan iyo dabcan inaa qabowtay. Marka Antonio Conte ciyaaryahankan Danishku dabcan diiradda saaray, wuuna dhiirigeliyay, wuxuu dhahay kulanka Lazio adiga rabnaa inaan kugu fakan, hal abuurkaaga la imo. Bal markaana aadna gudaha Spain ciwaanada ka jira, daawadayaasha qiimaha badan. Sheekooyinka Spain ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah, haddii aan fiirino, kooxda Real Madrid oo doonaysa dhigeeda Barcelona ku ganacsa saxiixa Lautaro Martinez. Sida Mundo Deportivo ogaatay, saraakiil ka socdaan kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inay daawadeen kulankii Inter Milan Napoli dhexmaray Coppa Italia ka tirsanay, waxayna Real diyaar u yihiin lacagaha 112 milyan oo euro qandaraaska Argentineskan lagu jebin karana bixiyaan si ay Barcelona kaga dulqaadaan. Sidoo kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Marca, waxay wareysi gaar la yeesheen ciyaaryahan Malcom, ciyaaryahankii hore kubadda u sameyn jiray kooxda Barcelona ee laga iibiyey dhankaas iyo dabcan kooxda Zenit Petersburg. Malcom wuxuu ka dhawaajiyay dhibaatada Barcelona idil Messi inuu daboolo. Wuxuu yidhahday Messi kaliya kooxdan ku socdaan, haddii Messi ay ka warartan, wuxuu yidhahday Barcelona way fashilmaan. Wuxuuna Braziliankan ka dhawaajiyay in Messi uu qariyay ceebta maamulka. Sidaa darteed Malcom wuxuu leeyahay haddii Abidal uu Messi wax ka sheegay, waxay ka dhigan tahay Abidal inuusan la soconin kooxda, ciyaaryahanka kaliya problemkeeda qariy inuu Messi yahay oo tayadiisa kooxda uu ku wado. Dhammaan ciyaartoyda kale meesha joogaan, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Malcom, ma ahan kuwa Barcelona caawin karaa. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira haddii aan fiirin waxaa kamid ah Diego Costa, Alvaro Morata. Waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan kulanka adaga caawa kooxda Atletico Madrid la ciyaari doonta Valencia, ciyaartan soo geli doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale sheekooyinka gudaha Spain ii muuqda waxaa kamid ah in kooxaha Barcelona, Real Madrid ay kusoo biireen loolanka loogu jira Jadon Sancho, sida shabakada Sport ay qoreyso. Ciyaaryahankana dabcan sidoo kale FC Bayern Munchen ayaa dooneysay qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu caansan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah Martin Odegaard ayaa xalay guul muhiima siiyey kooxda Real Sociedad lugta koowaad ee Copa del Rey semifinalihiisa, kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda heerka labaad ee Mirandés. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahan Santi Cazorla, hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, haatanna ka tirsan Villarreal. Wuxuu sheegay mas'uuliyiin ka tirsan Gunners inay soo waceen, waxayna wax ka weydiiyeen dabcan horumarka ciyaarada sameynaya ciyaartooyda ay ka mid yihiin Samuel Chukwueze oo Nigerian, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres. Labadan xidigna waxay rabaan Gunners gacanta inay kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale kooxda Barcelona si rasmi waxay ugu gudbiyeen guddoonka La Liga Spain medical report, warqadda caafimaad Ousmane Dembele, waxayna rajeynayaan dabcan warqadan La Liga Spain ku qanci doonaan si loogu ogolaado weeraryahan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale isla wararka Barcelona waxaa kamid ah Ivan Rakitic albaabadiina u furay inuu ka garab ciyaaray Cristiano Ronaldo. Rakitic wuxuu leeyahay dabcan maxadida Ronaldo inaan ka garab ciyaar haddii aan Messi ka garab ciyaaray. Tani waxaa loo fahmay xagaaga nagu soo foolay ciyaaryahankan waa arag Croatianka inuu ku biiri doono kooxda Juventus. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah wiilka Real Madrid dhawaan soo iibsatay Reinier, wuxuu dabcan si rasmi u samacsalaamiyey kooxdiisa Flamengo asagoo kulankiisii ugu dambeeyay u ciyaaray. Haatan wuxuu kusoo biiri doonaa Castilla ama kooxda labaad Real Madrid ayuu kusoo biiri doonaa. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Spain waxaa kamid ciyaaryahan Marco Asensio, wuxuu bilaabay kubadda inuu laado, tababar fudud ayuu bilaabayaa. Laacibkan wuxuu rajo fiican ka qabaa horaanta bisha Maarso garoomada inuu kusoo laabto, asagoo muddo dheer ka maqnaay kadib markii dhaawac dhanka jilibka uu gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like.
Share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.